Good morning to everyone. Subax wanaagsan qof walba. Maanta waxaan baranaynaa, waa macalinkii markii lasoo laabtay. Welcome back after Ramadan. Baryahan iskaga mashquulsanaa. So today we are going to learn. Maanta waxaan baranaynaa conversation u dhexeeyo between a detective and Lisa. Detective waxaa la dhahaa dembi baare. Lisana waa gabar waaye. So qof dembi baare ah, askari ah iyo waxa wada hadlayaan gabar. So detective, dembi baari, wuxuu dhahay, "Tell me exactly what happened." Tell me, ii sheeg, exactly what happened, waxa sida dhabta ah u dhacay. Lisa waxay tiri, "There was," waxaa jiray, "a strange man," nin qariib ah mise igu cusub, "in my apartment," ee dabaqayga. Nin igu cusub ayaa dabaqayga imaaday mise soo galay. There was, waxaa jiray, a strange man, nin igu cusub mise qariib ah, in my apartment, ee dabaqayga. What did you do? Maxaad samaysay? What did you do? Maxaad samaysay? I call the police. Waxaan wacay askarta. I call the police. Waxaan wacay askarta. What did he look like? Siduu u ekaa? Muxuu u ekaa? What did he look like? Isaga sida u ekaa? He was tall, waa uu dheeraa, and thin, caata ayuuna ahaa. He was tall, wuu dheeray, and thin, caata ayuu ahay. Was anything stolen? Wax miyaa lagaa xaday? Was anything stolen? Wax miyaa lagaa xaday? Yes, haa, some jewelry, xoogaa dahab ah. Yes, haa, some jewelry, wax xoogaa dahab ah. Is there anything else you can tell me? Wax kale oo aad ii sheegaysa miyaa jira? Is there anything else you can tell me? Wax kale oo aad ii sheegaysa.